18 kilomitir ku dhowaad u jirtaa degmada Sheekh ama magaalada Sheekh, kana tirsan degmada Sheekh, galbeedkana kaga beegan. Magaaladani waa magaalo qadiimiya. Calaaculle waxay caan ku tahay wax soo saarka dhulka, beeraha iyo waxaynu u naqaano qaybo ka mid a xoolahaba ama xoolo dhaqatadaba. Waa magaalo ama dhul ku caana qoys. Ilaa 75 beerood ayaa lagu beertaa halkan oo deegaankana. Waa biyo wiyeera bay leedahay oo had iyo jeer ay ka cabbaan deegaanka ku xeeran oo dhan baa u soo aroora oo ka cabba. Magaaladuna waa magaalo markaa ama deegaankuna waa dhulbeereed wey. Wax soo saarkeedu had iyo jeer sanadkii oo dhan wax soo saar bay leedahay joogtaa. Khudaarteeda kala duwan oo aynu maanta soo wada duubnay waxay galaan Burco iyo Sheekhba way galaan, dabcan way galaan Burco ku gashaa. Waxay soo hoysaa marka mar walba oo ay uga baxdo khudaarteeda, cashuur fara badan baa laga qaadaa ay soo hoysaa oo ay ku soo kordhisaa deegaanka ama degmada Sheekh ay ku soo kordhisaa. Waa deegaan markaa sidiisa ku muhiima weeyo qadiimiya. Ilaa intii ay Shiikh jirtayba deegaankani wuu jiray oo markaa maxay. Dhinaca kale haddaynu eegno Calaaculle, waxa weeye waa meel qaybo muhiima ka qaadatay dagaaladii dowladihii macaangag ahaa ee dalka soo maray lagu baxsaday oo ay dadku u qaxeen oo in badan laga sheekeeyay taariikhdeeda. Waxay ku wanaagsantahay xagga dalxiiska oo waxaynu ognahay qaybo ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Somaliland, jaamacadaheenna Burco ka dhisan, kuwa Berbera ka dhisan, qaybo ka mid a Hargeysaba inay dalxiiska iyo xagga beerahoo kale ay u yimaadaan waqtiyada ay moogta iyaga laftooda ku samaynayaan practical. Marka ahmiyaddaasoo dhan bay leedahay Calaaculle. Saaka intii aynu ku jirnay hawshan ama safaygan waxaan soo marnay waddada aynu nidhi 18 kilomitir bay u jirtaa Sheekh degmadu ama deegaankan Calaaculle uu jiraa. Intii aynu sii soconnay waxay naga qaadatay ku dhawaad 3 saacadood. Yacni intay u jirto 18 kilomitir dee waa wax aad u yar intay Shiikh u jirto. Fogaan maaha, waa wadda xumo. Waxay wax soo saarkaa faraha badan aan sheegnay carqaladaha ka taagan ee hor taagan waxaa ka mid ah ee u baahan maanta in wax laga qabto. Qodobka koowaad waa waxa weeye maxay? Waa xaggii waddada, si ay dadkii ugu dhiirigelin ugu helaan wax soo saarkay soo saarayeen magaaladii u geeyaan oo ay si fudud dalagoodii u iibsadaan. Waxay ka cabanayeen oo kale dadku in suuq mararka qaar uu ka xumaado oo iyada lafkeeda aan xaggii suuqii cid ka saacidaani helin oo u samaysa wax soo saarkoodii suuqilin u samaysa. Waxyaabaha kale dib ku cabanaya waxaa ka mid ah in xagga baraagaha oo kale ay noo sheegeen saaka in baraagahan ay maanta isticmaalaan ay yihiin kuwii xilligii Ingiriiska qaar la adeegsan jiray. Meelaha keliyada ay u soo maraan biyuhu laba ilood bay ka soo baxaan oo Shamaxila iyo Calaaculle la kala idhaahdo. Labadaa lafteeda waxaan ku arkaynay oo xidhay keliyadii oo ka jajabay. Waxaa sidoo kale dhexoolaa oo kale bahashan xashiishkii kusoo daatay xooluhu ku daadiyeen iyagu laftooda biyo xidhay. Marka inkastay tahay meel wax soo saar wanaagsan leh oo runtii wax badan ku soo kordhisa degmada Sheekh ilaa Burcaba khudaarteedu ay gaadho, haddana dabcan carqaladaha yar bay ka cabanayeen. Marka kolley ilahaasaan kusoo koobaya, intay aan ka tegeyna qolyaha iga dambeeyaan uga tegaya.